Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa Somali Cable. Qodobada wararka dunida kuwooda ugu waaweyn daqiiqadaha soo socda aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Israa'iil oo weeraro ka fulisay magaalada Gaza, iyada oo lagu soo waramayo dhimashada iyo dhaawaca Falastiiniyiin aan waxba galabsan. Waxaa kale oo aad daawan doontaan isla Lubnaan duqeymo ay ka geysteen. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxaa lagu soo waramayaa in uu qaatay qorshe uu ku weerari karo Iiraan, iyadoo saraakiil Mareykan ah ay warbaahinta usoo dusiyeen xogahaasi. Itoobiyana waxa ay ruqsadii kala noqotay wariyaal ee ku sugnaa caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa. Waxaan eegi doonaa sababta keentay in ruqsadda lagala noqdo, balse aynu ku horumarno wararka ku saabsan Gaza, weerarada ay ka fuliyeen Israa'iil iyo weliba sidoo kale Lubnaan. Ugu yaraan 15 Falastiiniyiin ah ayaa waxaa lagu dilay weeraro cusub oo ay geysteen ciidamada Israa'iil 24-kii saac ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Weeraradan ayaa waxa ay kusoo beegmayaan iyada oo dagaalka uu weli socdo kana socdo dhulka go'doonsan ee Gaza Strip, halkaas oo xaaladda bini'aadanimo ay kasii darayso. Xafiiska warbaahinta ee maamulka Gaza ayaa waxa ay sheegeen in tirada jebinta xabad joojinta ay gaartay 1620 tan iyo markii la gaaray heshiis ay dhexdhexaadisay Mareykanka. Weeraradan ayaa sare u qaaday cabsida ku saabsan fiditaanka dagaalka gobolka. Tirada guud ee dhimashada Gaza tan iyo Oktoobar 2023 ayaa waxaa lagu sheegay inay dhaaftay 72,000 oo qof, halka Israa'iil ay sheegteen oo keliya in weerarkii 7-dii Oktoobar 2023 looga dilay in ka badan 1000 qof, laguna qafaashay ku dhowaad 250 kale. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in weeraro kale ay ka fuliyeen koonfurta Lubnaan, iyagoo ay sheegeen inay beegsadeen baqaaro ay ku eedeeyeen in ay adeegsanayeen kooxda Xisbullah. Dhinaca kalena, Etoobiya ayaa waxa ay ruqsadii kala noqotay wariyaal ee ku sugnaa caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa, iyaga oo ka howlgalayay warbaahinta wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaa la sheegayaa sida warbaahintaasi wariyaashooda ruqsadda lagala noqday ay baahiyeen in ay Etoobiya dhibsatay warbixin dhowaan ay daabacday wakaaladda oo xog baaritaan ahayd, laguna ogaaday in Etoobiya ay martigelisay saldhig dagaalyahanada maleeshiyada RSF ee dagaalka ka wada Suudaan lagu tababarayay. Hay-adda warbaahinta Etoobiya ee Ethiopian Media Authority ayaa waxa ay diiday in ay cusbooneysiiso aqoonsiga saddex saxafi oo ka tirsan Reuters, kuwaas oo ka howlgalayay Addis Ababa, sida ay wakaaladdu shaacisay. Sidoo kale, hay-addu waxa ay laashay ogolaanshihii Reuters ay ku tegi lahayd shir madaxeedkii Midowga Africa ee 39aad ee ka dhacay Addis Ababa. Go-aankan ayaa waxa uu yimid maalmo kadib markii Reuters ay daabacday war baaritaan oo sheegaya in Etoobiya ay martigelisay xero tababar oo qarsoodi ah oo lagu tababarayo dagaalyahano la sheegay in ay ka tirsan yihiin kooxda RSF ee Rapid Support Forces la yiraahdo ee Suudaan dagaalka ka wada, iyada oo lala xiriiriyay Imaaraadka Carabta. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay sheegtay in ay dib u eegeyso arrintan, islamarkaana ay sii wadi doonto tabinta wararka Etoobiya si madax bannaan, dhexdhexaad ah oo lagu kalsoonaan karo, halka hay-adda ruqsadda la noqotay ee dowladda Etoobiya aysan weli soo saarin war rasmi ah oo faahfaahsan oo la xiriira sababta ay ruqsadda ula noqdeen. Maraykankana waxaa lagu soo waramayaa in ay ka fakarayaan weeraro suurtagal ah in ay ka fuliyaan Iiraan. Waxay arrintan kusoo beegmaysaa iyada oo wadahadallo wareegii koobaad ay kusoo afmeermeen Cumaan, wareegga labaadna maalinka Talaadada ah loo ballansan yahay wafuud ka kala socota labada dhinac, waa Washington iyo Tehran, iyada oo Washington ay matalayaan ergeyga wadaxaajoodada Bariga Dhexe u qaabilsan Trump, Steve Witkoff, iyo weliba wiilka uu sodoga u yahay, Jared Kushner, halka Tehranna ay u dirsanayaan wafdi ku matalaya wadaxaajoodadaasi wareegga labaad ee ka dhacaya maalinka Talaadada ah dalka Switzerland. Saraakiil Maraykan ah ayaa u sheegay Reuters in ciidamada Maraykanka ay isku diyaarinayaan suurtagalnimada howlgallo military oo toddobaadyo socon kara oo ka dhan ah Iiraan haddii madaxweyne Donald Trump uu bixiyo amar rasmi ah. Ilo wareedyo ayaa waxay sheegeen in qorshayaashanu ay ka ballaaran yihiin weeraro hal mar oo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, islamarkaana ay ku jiri karaan bartilmaameedyo dowladeed iyo kuwo amni. Pentagonka ayaan si rasmi ah uga hadlin faahfaahinta qorshayaashaasi. Diblomaasiyiin uu ka mid yahay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in wadada diblomaasiyadeed la door bidayo mar walba, inkastoo ay adag tahay, buu yiri, in lagu sii socdo. Wakiilo ay ka mid yihiin Steve Witkoff iyo Jared Kushner ayaa la filayaa Inay wadahadallo la yeeshaan wakiilo Iiraani ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay inay heshiis kasta oo lala galo Iiraan uu yahay inuu tixgeliyo walaacyada amni ee Israa'iil, iyadoo gobolka laga dareemayo cabsi ku saabsan suurtagalnimada iska hor imaad ballaaran oo u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Qodobadaasi ayaa waxa ay ahaayeen qodobada wararka caalamka ugu waaweyn. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Tani kulan dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xixi doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.